Fikradda gumaysiga waxay ahayd, waxa ay isfahamsiiyeen Africa waxa u geli kartaan sida aad u gasheen America iyo Australia iyo dadkan nativeka waa baabi'in karteen, waa digi karteen.
In la baabi'iyo. Taasay daba socdeen.
Hadaas ti America waa la qabsay, aragtay Canada waa aragtay, Australia waa aragtay.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii labaad waraysigaan ka qaadanay Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo ka sheekeynayay oo inoo joogtay qaybtii koobaad haddaad dhegaysateen, markii Talyaanigu muddo dheer isku dayayay inuu qabsado koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana dhulka webiyada leh, in markii dambe uu duulaan kusoo qaaday, duulaankaasi oo noqon doono kii uu ku qabsan doono koonfurta, gaar ahaana dhulka webiyada ku teedsan. Halkaasi noo joogtay in muddo dheer halgan ay ku jireen dadkii deegaankaa deganaa. Markii dambe dhinacyo badan laga soo galay, laakiin markaan dambe Talyaaniga oo ciidan xoog la wato oo Soomaali ah uu soo galay koonfurta Soomaaliya. Halkaasi noo joogtaa.
Kadib maadaama koonfurta khaasatan Shabeellada Hoose oo tabar loo waayey, Talyaaniga wuxuu go'aansaday in uu nabadeeyo.
Markaas waa Banaadir marka.
Banaadir waay, waa laga hadlaya. Wuxuu soo qaatay wuxuu soo qaatay, wuxuu keensaday ciidan Soomaaliya ay la socdaan ciidan Eritrea iyo Yemen ah. Kan qofku hoggaaminaya sember waa Talyaani, ku-xigeenkan sember waa Yemeni. Dagaalka saas u socday mugta si oo dadka ka hor yimaado asaga loo baabi'iyo.
Waay, marka Hobyo markuu kasoo degayna xeebtuu soo maray.
Xeebta soo mariyaa.
Waay, ee laamigaan ma jirin markaa.
Malaamiga ma jirin.
Waay.
Markuu yimid halkaas oo maalkiina uu dagaalamay, dagaala la qaaday, walax allaala wixii asaga ka hor yimid, tuul allaala tuuladii oo isaga xabad ku siiyo waa la gubi jiray.
Mhm.
Dadkii ka yimid qaar la qabtay iyo qaar la tarxiilay ahayn dhammaantiis moogtahay. Kadib 1935-tii Talyaani waddanka dhan waa haystay guud ahaan.
Waay.
Yani dadkii waxay noqdeen kuwa asaga la shaqeeyo
Mhm. Mhm.
iyo kuwa kolonyo la saaro iyo kuwa la tarxiilo iyo kuwa la dilo. Waddanka Talyaani waxaa la keenay ugu yaraan 20,000 aan 30,000 oo jaaliyad Talyaani ah ayaa waddanka la soo dejiyey. Dhulkii beeraleyda ay deganaayeen dadkii Soomaalida dhan waa laga kacay, dadka Talyaaniga la siiyey.
Waay.
Aseendooyinka aad arkaysa dhulkaas dadaa iska lahaa, biimaalkii iyo bagadigii dadkii dhan dhulka waa laga qaaday, waxaa la siiyey dad Talyaani la siiyey. Waa la maalgelinaya mogta, dowladda maalgelinaysa si deegaan loogu sameeyo. Fikradda gumaysiga waxay ahayd, waxa ay isfahamsiiyeen Africa waxa u geli kartaan sida aad u gasheen America iyo Australia iyo dadkan nativeka waa baabi'in karteen, waa digi karteen.
In la baabi'iyo. Taasay daba socdeen.
Hadaas ti America waa la qabsay, aragtay Canada waa aragtay, Australia waa aragtay. Yani fikraddaasay qabeen, gala Africa qabsada, sameeya sidaas oo kale. Laakiin Africa is different, waa ka duwan tahay, khaasatan Soomaaliya waa ka duwan tahay. Marka islaamkiyaa kusoo horeeyay, islaamka xoog ku leh marka haddana dhinaca kalena waxaa jiri maxaa la Axmed Gurey oo la dagaalamaya Portugiiskii.
Waay. Waay.
Axmed Gurey isaga wuxuu ku faa'iiday waagaas waxaa jirtay Ottoman Empire gacanay siinaysay galida aad u jeeda nafteeda, waxay gacan ka helaysay Ottomaniyiinta.
Mm.
Yani meesha ay iska soo galaan waaye saaxiibtinimada Talyaaniga iyo saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya.
Turkiga, waay, ilaa marka dambe Ajuuraanka laftiisa waa la shaqaysan jireen.
Ah, waa la shaqaan jiraa.
Mhm. Waay.
Waxay ahayd difaac.
Marka taariikh weynaa ku jirta halkan markaan ka hadalno 1800 markii lasoo gaaray dabayaaqadeedii, waa markan ay dhacayaan dagaaladan dariiqooyinka ee Soomaaliya ka socda ilaa 1935-tii oo uu Talyaanigu soo galay. Ingiriisku 1885-tiiba waa soo galay dalka oo qaybo ka mid a qabaa'ilku la heshiiyey waa soo galay.
Korale.
Marka Talyaanigu muddo dheer ay ku qaadatay marka inuu Soomaalida soo galo.
Ha, Ingiriiska waxaa kusoo galay waqooyi soo laakiin inta waa soo geli waayo.
Mhm. Mhm.
Inta Portugeeska waxaan ku dhahay 100 sano ayay ku dul wareegsanaayeen heebaha Soomaali si ay u qabsadaan. Meeqa mara lagu yihi Baraawa, meeqa mara lagu yihi Marka, meeqa mara lagu yihi Xamar, 100 sano.
Marka dhulka ugu adaga in la qabsado adkayd waxay ahayd koonfurta sideedaba.
Ha, koonfurta kee Islaamka awood ku lahaa.
Halgankana xudunta u ahaa.
Halkan ku ahaa.
Waay. Talyaaniga marka waa qabsaday dhulkii, dadkii diidayna waa la gumeeyaa tiri.
Waa la gumay, caadi ahaan la gumay.
Maxaa ku dhacay? Siduu sameeyey marka in dadkii ay noqdaan dad aan ka mid ahayn dowladnimada iyo nidaamka? Muxuu sameeyey?
Horta kow maxaan ku dhahay, Talyaaniga dadaa la socda, soo ma dadaa la socda. Then in allaale intiiba asaga ka hor timid dhan waa la gumeeyey, khaasatan dadka deegaanka Shabeellooyinka dego. Dhulkii waa laga qaaday ku dhan kulli.
Sandooyina laga dhigay beero.
Beero laga dhigay.
Waay.
Dadkii meeshaas deganaana beeraha lagu fashay, qoriga lagu haystaa mugta. Ada waa lagu imaanaa maanta, waxaa la leeyahay ayaa ninkan adiga berito oo qoranta beerta may ma dhigi kartid, waa lagu xiraa. Haddaa qaylisid waa lagu sameynaa, waa Nasiib Buunda si lagu sameeyo. Waa dagaalami, stationka la kay, waa la sameeyey, waa la dilay.
Marka Nasiib Buunda beertiisii inta loogu yimidaa la yidhi fal ee ka shaqee, xoolahana cunaya.
Ha, bas waa diiday mugta. Dhulkii goofkii maxaa waa anaa iskale dhulkan lamase boqortooyda anaa ka tagay, anaa boqor, ma soo geli kartiin yiri. Haddana wuxuu diiday in loo dhoofiyo. Waxay rabaan kii inta markii ayaga waxaa la siin jiray mugta Umaaniyiinta Zanzibar degan sisin iyo waxaa loo geyn jiray iyo katon iyo waxaa loo geyn jiray faamaroodi. Inta laga qaadi jiray soo Laamay mara jireen, Baraaway mara jireen, xagga loo diri jiray. Yani inta waxay ahayd meeshii barwaaqa sooranka Geeska Afrika ahayd Soomaaliya. Anything markii uu leeyahay Ibn Batuta, markuu leeyahay magaalo horumarsan aan soo arkay oo company oo leh warshada leh oo wax dhoofinayso oo daruus cilmi daruus ku socoto oo diini ah oo masaajid dabaqooyin sare sare dhisan, dabaqooyin oo sare dhisan ayaan soo arkay. Caadi maani waxaa laga hadlaa qarnigii 13aad waay.
Marka waxaan halkan ka garanaynaa Soomaali uu dhulku qiimo ugu fadhiyo oo dhul difaacanaysa iyo beer dadkanay ahaayeen koonfurta degan.
Ya, ya, ya. Koonfurta ahaa. Then koonfurtii ilbaxnimada meesha ka socotay dee waxaa isku xirnaa gurina halkan ilaa Kenya, Zanzibar ilaa Harar waa isku xirnaa, hal dowlad ay ahayn. Yani waxaa ka kala go'naadaan, laakiin nidaam waxaa ku jira kala dambeena, dowladnima ka jirta si kasta ahaatee, laakiin dowladnimo ixtiraam leh, sharaf leh ka jirta.
Waay. Waxaad ii wadi markaa iskuulla ma la furin, see loogu kala hormaray Talyaaniga, see looga kala faa'iiday?
Tii koodan ku wada mugti. Dadna Talyaaniga waa la shaqaystaa. Dadkii Talyaaniga la shaqaystay oo heshiis lala galay, ilmahooda iskoola loo furay, iskoola daykaabia la lahay mugti, iskoola la furay oo dugsi hoose leh, jaamic leh, dugsi sare leh, waxbarashan dibadda loo diray. Waa 51 sano iyo Talyaani waddanka u haystay. Dadkaas wax lay baranaya.
Dadaa faa'iido ku qabay markaa.
Ani Soomaali markaan leeyahay, ana qabiil ahaan uma fiirinayn, dhaqan ahaana Soomaali ay isu dilaysaa mugta.
Maxaa ka wadaa dhaqan ahaan?
Waxaa jira dhaqanka reer guraaga, dhaqanka beeraleyda iyo dhaqanka Banaadiriga. Saddex dhaqan waaye Soomaaliya. Haa. Hadda waa dhaqanka reer guuraaga wuxuu la heshiiyey Talyaaniga. Waxaa la gumeeyey dhaqanka beeraleyda iyo dhaqanka Banaadiriga oo dadkii Talyaaniga la dagaalamaya.
Dhaqanka beeraleyda waa garanay, dhaqanka banaadirigu muxuu yahay?
Dadka heebaha dego ilbahnimada iyo diintii dadkii keen mayno, dadkii oo la dagaala, dadkii falsafada fikradda islaamiga wadayso ayagama, culimada waaweyn oo kutubka loo doonayso ayagama, gaalada hala la dagaalamo dad kale soo ayagama.
Marka waa kuwii uu xeebta markuu yimid soo geli waayo waay.
Soo geli waaya, xir badan ay leeyihiin.
Kor uga soo wareega marka.
Sheekha aan ku lehay niina u guuri oo la duqeeyey, sheekh waa Banaadiri oo ah, tuuliis waa la duqeeyey, hertiis waa la baabi'ey. Yani markaba loo soo dhigtay xeebta 5 kilomitr waa la garay gawdhe, yani tuulooyinkaas eber. Waayo fikradda gumaysiga kasoo horjeeda yay ahaayeen Banaadiri. Tambiimaalka waa kuushay Sheekh Gafle, asana culimo weyn oo ah, macallin weyn oo ah, asan sidoo kale.
Marka waxaad leedahay qabaa'ilkaas iskuullada ma aadin?
Maya. Ma Okay, ayaga dagaale ku jireen bes, qaarna beeraha lagu falaya, waa la baabi'inaya, gumaysi lagu haya.
Waxma baran.
Dadkan gaaladiida ay hanta luqada Talyaanta ma rabo. Dadkan waxaa la wadankan aan ka saarno gumaysiga.
Markii wallahi sheekha walaa daarul kufr uu bixiyay Xamar waa ka guuri. Dad fikrad waxay aaminsanayeen waxaan dhan wax anagana anfacay malaha, sida Axmed Guri oo kale, gaalada waa ina wadanka ka baxa. Dad aaminsanay ahaayeen, dad dowladnimo soo maray ahaayeen, dad la gumay noqdeen. Then halgan waxay ku jira fikradda wadanka gumaysiga laga saaro.
Waay, markii ay jabeen isma dhiibin markaa oo Nidaamkii kama qayb gelin?
Maya, maya. Maya, kama qayb galin.
Weli waxay tirsanayaan in la haysto.
In la haysto. Then maxaa socda markaas? Dad 50 sano madax laga garaacay oo beeraha lagu falanayo kow yaa sameynaya, dad walaalahoodii iyo karbaash ka haya Soomaali ah, laakiin reer guura ah. Maxaa dhahay markaas? Intii markay dhacday dagaalkii labaad adduunka, Talyaani waa laga reeyay, waa 41-kii soo.
Xoog kale Ilahay usoo diray.
Waxay Ingiriiska yimid.
Waay.
Talyaani naftiisa wuxuu noqday racyi noqdo.
Waa jabay.
Ajab. Ingiriiska lama faa'iido keen, wuxuu keenay xuriyat alqowl, in la hadli karo, xisbiyan in la furi karo keenay, oo tan oo dadka ay ka faa'iidaysteen waa. Isla Ma jira, ma adiga hadda hortimadan oo ama ila shaqeey ama xabiska aday Soomaali.
Talyaaniga marka waqtigaas waxaas ma jirin. Keliya Asayle wixii ka dhacay ma haynaa?
Ha kale sayle ugu yaraan 1 milyan qof ku dhimatay, 500 iyo wax lamid ah, waa kumayaal qof ku dhinteen. Yay u badnaayeen koonfurta, dadkii ka yimid gumaysiga Talyaaniga u badnaayeen.
Beeraleydii ahayd.
Beeraleyda ahaayeen.
See loo laayay dadkaas?
Waa la qabanaya, kaliya yaa lagu falaa ama kaneeca ku dilayso ama ayaa ku dilaayo. Qaarkii diidan ama waa la dilaayo ama waa la tarxiilay. Abkoogii aniga waa lasoo qabtay, xabiska la geeyey, gumaysiga soo horjeegtay Muuse Cabdi Allah, xabiska lagu sameeya, waa dhintay. Adiga fikradaada fikrad ka duwan, fikradooda haddaad fikrad ka duwan haddaad keentay, adoo ku dhamaatay.
Waay.
Dan gumaysigaasaa lagu jiray, laakiin dadna barwaaqo soolana ku jireenoo ilmahooda waxbarashay haysteen, shaqaalay ahaayeen. Kuwii wax barti oo Talyaaniga wax barin shaqaalaha waxay noqdeen funcionary dal governo Talyaani noqdeen waagaas.
Marka waqtigaa iskuullada looma sinayn, meel walba iskuul ma jirin.
Ma jirin.
Dad gaar ah privilege-ka lahaa.
Dad gaara lahaa iskoole, waxaa la iskoole dai capi lahaa, dad gaaraas ka lahaa mugta madaxda oo kaadiriinta oo la shaqeynaya gumaysiga.
Waay, Ingiriiskaa yimid, wuxuu keenay xorriyatul qowl iyo in siyaasad la geli karo.
Qol. Ha, markaas yaa fadhiistay? Qaadiriyadii Ahlu Sunna ladaa fadhiisteen. Yaa wa Shaqaawudiin, Sheekh Shaqaawudiin qaadiri meeno tumi saddexdaba qaadiri ahayn dhammaantooda.
Dadkii asaasay SYL.
Ha, qaadiri ahayn, ahlu dariiq ay ahayn. Maxay kasoo horjeedeen gaalada? War dadkii wax duugan markay arkeen xorriyadda qole, waxay ku dhawaaqeen xisbiga SYL. Qaadiri ahayn, Ahlu Sunna ahayn dhammaan qaadiri ahayn. Markii la aasaasay oo aan in lala dagaalamo gumaysiga oo waddanka laga saaro, Ingiriiska yoo watay asan dad kala watay mugti oo se kala yimid kor. Xisbiga waa la asaasay, xisbiga waaweynada waa socday, waa socday, waa socday. Kadibna waaga dan xisbigii waxaa kusoo biiri dad kale, yaa waay reer guuraagii. Yani 13-dii waxay u badneen koonfurta mugti, Banaadir iyo Jareer iyo Jareerweyne ku jiray iyo Digil Mirifle waa ka buuxa, todoba iga ahayn mugti, laakiin badanaa waxay ahayn qaadiriye. Shaqaawudiin waa isaga baxay markii uu arkay arrinta inay xisbigii uu noqday xisbi oo fikraddii ay wateen ama fikrad kale keensaday.
Oo ahayd?
Oo ah violence.
Dagaal.
Dagaal, dad in la handado, dad in la dilo. Allah qofkii ka hor yimaada fikradda SYL waa la handadahay.
Marka intaan xornimada la gaarin ka horba SYL waxaa ka dhex dilaacay koox aan ogolayn in dadku wada noolaadaan.
Ha. Koox la yidhahdo Koox la yidhahdo Horseed.
Horseed.
Ha.
Oo macnaheedu ahaa?
Yani waa Horseed macnaheedu waxaa loogu talagalay dadka ka hor yimaada fikradda SYL in meel la saarano.
Oy dilaan.
Waa la handada, haddii lakasa waa lagu dilaa. Fikradda soo raac, haddii kale wabillahi tawfiiq, ilaah ku gargaar.
Marka dad wax dili karo hubaysan waay.
Ha.
Waay, Horseedaa jiri jirta marka koox la dhaho oo SYL ka tirsan.
Ha. Saa ka tirsan.
Oo dadka u dila SYL.
Ha, dadku handada u dila SYL.
See lagu caddayn karaa?
Waa soo
Maxaa qoraallo laga hayaa?
Fiiri buwaagta akhri, Turunji akhri bugis.
Wuu ka arkay Almondo men Lamondo kilo ninka oo Delmondo iyo la dili, xabada lagu Elmondo xabada lagu dhuftay.
Elmondo, Elmondo, Elmondo.
Yaa waay dadka saas yeelaayeen? Waxay wateen geedii oo leegaday wateen. Asaaba sheegay mugta, waa arkay weri waxay wateen istantiibadii leegaday wateen weri.
Marka way lahayd koox oo waxaan hadda aan arkayno ama Gulwade ama CBB iyo waxaas la yidhahdo.
CBB CBB daas hal sayd, taas hal sayd weri.
Oo hubaysan. Waay.
Maxaa dhahay markaas Shaawes Shaqawdiin masaajidka mar weyn ka khudbay, wuxuu yidhi leegada waa ka baxay weri, waxaan ugu baxay fikraddii iyo falsafadii aan wadanay ay ka baxeen weri.
Masaajidka ka khudbeeyey?
Ha.
Sheekh Cabdiqaadir Saqaawudiin.
Ha, haddii buugga akhri maalas, waxaad akhrisaa buugga oo Turunji qoray, meesha akhrinay, meesha ka fahmay sababa ugu baxay waxay tahay. Ka baxay, waxaa ka baxay Dheer, Haji Dheer waa iska baxay, waasana ka mid ahaa Israel ka mid ahaa. Huudow waa la dili, fikradooda ku hor yimid, waa dadkii fikradan xisbiya dastuur waa saxantay aan raacno, asana waa la dili. Kulli waa kala tageen. Xaaji Maxamed Xuseen waa laga saaray. Waayo xisbigii waxaa soo galay koox kale aan caadi ahayn mugti, oo ah ka dhex arki meesha Maandeeq.
Maandeeq maxaa ka wadaa?
Hashi Maandeeq.
Geleya soo gashay meesha.
Bravo, markaan ku leeyahay.
Oo wax kala boobaya.
Ha, markaan ku leeyahay aniga.
Aragtidii waa la bedelay umadeed.
Ha, aragtidii.
Oo SYL lagu dhisay.
Ha, waa la bedelay.
Koox kalaa soo gashay marka meesha oo geel kale dhici jirtay oo dowladnimada u haysataba inay geeli tahay weli.
Ha.
Waay.
Marka uu leeyahay Shaqaawudiin fikraddii aan wadin
Waxaan ahayn aan arkay.
Waxaan arkay.
Marka SYL bilowgii horeba gudaheeda la inqilaabay.
Gudaha la inqilaabay, bilowga waa la inqilaabay, in allaale intii bituma saddexdii yani hawada lagu cunay.
Qofkoodna madax ma noqon.
Mayanaba.
Xisbigiiba ka wada tageenba iyadoo la gaarin dowladnimada.
Kii ugu dambeeyay Xaji Maxsuun waa laga raacday.
Maxaa dhacay marka doorashadii 56-dii oo kale haddaan soo qaadano si aan u ogaano SYL wixii ka dhex dhacay?
Ha, taas intaan aadin Shaqaawudiin kastoo aan kaaga taabto.
Waay.
Shacweys ma dhelno. Shacweys Biyoole lagu dilay, yaa dilay? Sayidka.
Sayidka loo tiriyaa.
Ah, sayidka loo tiriyaa. Ciidanka sayidka ilaa Afgooy yimaadeen ayagoo ciidan badan wato. Suldaanka Afgooye waa jebiyey, ciidan badan waa la qabtay. Su-aasha waxay tahay marka sayidka.
Marka waa 1909-ka waay.
Ah, sayidka yuu la dagaalamaya? Maxaa loo dilay Shacweys? Su-aalooyin badan waxaa loo baahan taariikhda inay isweydiiso, su-aal la isweydiiye mugti. Shacweys ma bixin ciidan wada xirow wati waa isku dikrinaya.
Saana loo yimid.
Saa loo yimid.
Isagu ma duulin.
Ah.
Waay.
Waxyaalaha badan loo baahan yahay in aan fahmno taariikhda, waxyaalaha jira maxay yihiin. Dan taasna markay dhacday oo Shabeellada Hoosena la qabsaday, dadkii la gumeeyey, maxaa la SYL 13-diina hawada lagu cunay. Maxaa soo yaa yimid? Ingiriiska yimid. Ingiriiska joogo soo Ingiriiska maxuu sameeyey markaas? Janaayo 48-dii, 11-kii Janaayo ayaa waxaa dhahay arrin la yaab leh mugti oo siyaasadda Soomaaliya af kale u yeeshay. Waxaa ka talin lahay Xamar Ingiriiska nin colonel joogi. Hal maalina waxay erji wada geysteen Talyaaniga meesha joogi iyo Aswaacil.
Mudaharaad ay sameeyaan.
Ha.
Codsiga mudaharaadka.
Ha.
Waay.
Jaaliyad gaarayso ilaa 30,000 oo Talyaaniga waxay joogtay Xamar. Waxaa la sugaayay inay yimaadaan afarta quwadood adduunka ugu weyn si loo ogaado Soomaaliya waxay rabto. Talyaani may rabtaa ama Ingiriis ay rabtaa? Koloneelkii Ingiriiska meesha joogi, Talyaanigii arjiga geystay waa ka diiday. Ayagana guryahooda iska fadhiisteen, ma bixin, mudaharad ma jirin. Yaa mudaharaad sameeyey?
Soomaalida.
Soomaalida. Soomaalida keligii ma Soomaali kale ka timid NFD iyo maxaa la dhahaa meelahaas ka timid ee ku jirtay mugti fikrada kala wateen. Waxaa la bilaabay
Saa Ingiriiska wada haysto dhulka oo dhan marka Faransiiska laga reebo.
Ha.
Soomaaliya oo dhan min Hargeysa ilaa Gaarisa saa xukumaya.
Ha.
Ilaa Jigjiga.
Ha.
Ilaa Xamar.
Ha.
Waay.
Shibil wax baa galasan Talyaani la dhameeyay 53 ay ka mid 13 ay ka mid yihiin Soomaaliya. Hawtakan ay ku jirto.
Taas waxay keentay markaas yani isbedel weyn siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda markaas taagneed.
Marka gacanka hadalkii ugu xoogganaa waaye oo ay Soomaalidu sameeyaan ee la arka inay yihiin dad aan mataqaanaa waxba xeerinayn.
Ha. Ha.
51 qofaa la dilay, 53 qofaa la dilay oo Talyaani ah.
Talyaani la dilay.
Iyo 13 Soomaali ah.
Ha, Xaawo Taako ku jirta.
Xaawo Taako maxaa laga qoray iyada? Maxaad ka taqaanaa Xaawo Taako?
Xaawo Taako aniga waxaan aqaanaa qof oo laakiin waxay difaacaysay dad masaakiin la laynaya.
Oo yaa ah?
Talyaani ah. Maybe inay u shaqeynayso, laakiin dad masaakiin Talyaani leh yaan la dilin, la dhaafo.
Ayay lahayd.
Ayaa leedahay.
Waxaana dilay Soomaali.
Falaara lagu dhiftay, falaartii yaa soo gamaya.
Ah, falaarta Ingiriisku ma wadan falaar.
Ingiriis wadan.
Waay.
Soomaalida badanaaba taariikhda Waa la qaloocinaya, laakiin taariikhda haddii laga run sheegi lahaa wax badanaa toosi lahaa mugta.
waa la qalloocinayaa. Marka Xaawo Taako waxaad rumaysan tahay waxay ahayd muwaadinad nadiif ah oo fiican, laakiin SYL iyo kama tirsanayn, qof caadiyahoo dad la dhibayo difaacay ahayd.
Ha ha.
Dad Talyaaniyahoo la laynayo ay ka celinaysa.
Ha. Ay kale hadda buugta aad fiirisid, qoraalka magacaas la qoray waa ku caddahay yani inay saas ahayd.
Waxaa naloo sheegaa inay ka tirsanayd meesha lagu dilayba ay ahayd mataqaanaa xisbiga xaruntiisiiyo lasoo weeraray.
Waxaas been waay. Qof soo weeraray yaa gaal Talyaani oo dad meeshii jooga oo ajnabi ah maa soo weeraraya meesha? Ma soo weeraraya meesha. Adiga waxaa fiican aqliga inuu shaqeeyo mugta.
Waay.
Waxaa fiican taariikhda in lagu sheego si loo ogaado, si loo saxo wixii qaldamay mugta.
Marka goormay la iibiyey marka inay SYL ahayd Xaawo Taako? Yaa dadku u sheegay?
Dadka Soomaalida sheegeen, laakiin Talyaaniga waxuu qoray dadkii goobjoogka ahayn, journalistiyaas saasay qoreen inay joogtay meesha, inay la shaqeynaysay, ma aqa inay shaqaale ahayd aan umaleynaa. Intii dadkan hala day, hala iska dhaafo.
Waay. Marka sababta loo xusay Xaawo Taako, ma waxaan dhihi karnaa 13-ka Soomaalida ah keligeeda dumar ahaa?
Ha, cid kaliya dumar ah.
Taasaa marka macno u yeeshay oo gaar ah.
Kaa kaliya dumar ah, dumar, qof dumar ee feelaar lagu dhufti koran ba waxyaalaha waxaa kamid ah aad loogu xumaada mugta.
Marka haddii Ingiriisku ay yihiin wax wax dilay ama askartii ay dileen ee kasoo horjeeday leegada, xabadaa ku dhici lahayd.
Habada ku dheelataa.
Laakiin fallaar hadday ku dhacday marka Soomaaliya dishay.
Ama dadkan dad banaanka iska joogayaan oo Talyaaniga banaanka jooga oo bararka jooga oo guryaasha jooga, guryaasha loo galay, Ingiriiskana waa fiirsanaya. Markii baaritaan la sameeyey, UN-ka wuxuu saaray gardarrada Ingiriiska u saaray inay ka aamuseen, ay fiirsadeen.
Mas-uuliyadda ayagaa yeeshay.
Igaashaa waa fiirsanay, yani waa daayeen.
Marka Ingiriisku wuxuu rabay inuu muujiyo Soomaalidu inaysan rabin Talyaani.
Bravo, saas ay tahay mar, laakiin siyaasad ahaan waa ka qalocantay. Waxay ahayd inuu rabo in Talyaan la diidan yahay Inuu tuso.
inuu tuso.
Ma ahayn taas yani inay dhacda ma ahayn.
Ingiriisku 10-kii sano nala joogay, 50-kii ilaa 40-kii ilaa 50-kii ayay dhaceen wax allaala waxa taariikh dhaqdhaqaaq la xiriira ee gobonimo doon ah oo ka dhacay caasimadda Muqdisho ama Soomaalidu ay sameeyeen.
Ha.
Maxaa ugu wacnaa?
Ingiriiska isaga fikradahan waa u furfurnaa, xisbiyada hala furtuu yiri, hala hadlo yiri. Yani waagaas waxaa socda gobonimo doon mugta, dagaalkan adduunka ayagaa raayay, Ingiriiska raayay. Wuxuu rabay isaga fikradiis waxay ahayd in geeska Afrika asagana u qabsado. Ma isleen marnaba Soomaali adiga waa ka baxaysaa mugta. Qorshiisna wuu ahaa in shanta Soomaaliya israacaan. Ingiriiska waa ka go'aneed, laakiin khaladaad laga gashay ayaa meesha yimid.
Ayaa qayb ka ahayd. Waan ka sheekeyn doonaa qaladaadkaas aad isleedahay leegaa gashay, laakiin tan lafteeda haddaan ku noqono 48-dii in Ingiriisku uu xakameyn waayey caradii Soomaalida ee ay dad badan oo rayada laayeen oo nidaamkiisa ku hoos jiray oo Talyaani ah, taa ma abuurtay in Ingiriiska uu ku guuldaraysto in loo dhiibo Soomaaliya?
Ha, taas nafteeda waxa weeye waxay ka mid tahay yani ayaan darada ay ka mid tahay oo Ingiriiska qabsatay. Waxay inuu xakameeyo 30,000 oo jaaliyad ah ka joogto asaga le, haddana yiri ma samayn kartaan, haddana shalayna oo ogolaaday. Haddana dadku waxay ku leeyihiin waa ka aamusay. Guriyaasha lagu galay dadka mugta, kayeesaday galeen, waa lagu galay. Ciidankii ahaa ciidankiisa jooga yaa ka mid ahaa la yiri. Badanaa dad Soomaali kuma jiraan la yiri. Waxaa ka mid dad asaga watay oo gobollada kale laga keena Soomaaliya ayaa u badnaa wax fitna dad watay, laakiin Soomaalida ma ahan.
Dadka oo deegaanka ma ahayn, dadka reer Xamarka ma ahayn.
Maya, maya, maya. Dadka kale deegaan ka yimid.
Marka dadka fowdada waday dad gobollada kale ka yimid ahaayeen.
Ha, saas waa. Buwaagta saasay qoreen. Soomaaliya waxaan shaqo kuma leeyahay. Dad gobollada ka yimid, asaga la yimid ama asaga keena ahaato, dadkaas ka dambeeya meesha. Soomaaliya meesha joogto shaqa ma ku leeyahay.
Waay. Waxaan wadnay qaybtii SYL leegada lafteeda inay baaba'day intaana gobonimada la gaarinba oo qolo kale ay la wareegtay taladii. Doorashadii iyo dowlad dhiskii Soomaaliya ee ugu horreysay ee dowladdii daakhiliga ee 1956-dii see wax loo dhisay? Baarlamaanka doorashadiisii see loo galay? SYL na maxay noqotay?
56-dii waxay ahayd waxyaalaha meelaha ay wax ka qoloodeen. Meelaha ay wax ka qoloodeen ay ahayd, waayo doorashadii fi maxaan ku sheegay, Talyaani waa soo noqday meeno gartay. Markii UN-ka yimid meesha waa meesha aan raba inaan caddeeyo oo ahna Ingiriiska soo ku waayey inuu Soomaaliya la wareego.
Waay.
UN-ka waxay yidhahdeen soo codsada la yidhi, Talyaani ma rabtin ama Ingiriiska yaa la dhahaa xisbiyadii. SOL hadday dhihi lahayd Ingiriiska rabnaa, wadanka Ingiriiska qabsan lahaa, Soomaalina waa israaci lahayd. Waxay yidhahdeen afarta dowladood waa rabnaa, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo afartaas ayaan rabnaa inay na maamulaan. Ingiriiska waa kaanaqa mugta. Kadib markii la diiday yaa mar labaad Ingiriiska ay codsadeen, kow Ingiriiska waa ka diiday mugta.
Iyagaa marka dambe Ingiriiska u tagay. Waay. SYL aa dhahayso Ingiriiska mar kale codsi dambe oo labaad ay codsadeen.
Ingiriiska waa diiday. Yani taas maxay ku siiyey? Siyaasad xumada ku siiyey, kama fikirin inay dhahaan.
Sababtu maxay tahay markaa? Ma raggii SYL mabda'oodu ay ahayd SYL nimada ragaan ahayna talinaya markaas?
Bravo. Dadaan fikiraynin oo keliya meesha ka dhex raadinaya hashii maandeeq wey xukun. Adiga loo leeyahay Ingiriiska haddii Ingiriis ay dhihi lahayn, Ingiriis waxaa diyaar u ahaa labadaas iyo Somaliland iyo afartan iyo Soomaalida in la israaciyo. Talyaani rabnaa yidhahdeen. Waxaa yidhahdeen Talyaaniga Talyaaniga waddanka saasuu ku yimid. Waa khaladka koowaad ay gashay leegada waa.
Waay. Markay leegada qaladkaasay gashay 54-tii waxaa la sheegaa in Ingiriisku dhulkii Hawd iyo Reserve Area bixiyey.
Bixiha.
Uu siiyey Ethiopiaanku, uu siiyey bakshiish.
Ha.
Waay.
Anaa aqwaano.
Marka SYL lagu xumeynaya arrintaas.
Ha, aniga waxa bal inuu gala iga diideen, asan xagga u bixiyay inay siyaasad xumadii ka mid tahay.
Marka in la bixiyo Hawd and Reserve Area SYL sababteed leedahay. Ingiriisku caro uu ku sameynayo Soomaalida ayuu 54-tii bixiyey. Waay. Waana qariyay weliba, lama ogeyn, Ethiopiaanku kula heshiiyey.
Ha, buwaagta haddaad fiirisid waa kacadda. Ingiriiska waxuu rabay shan gareed Soomaaliya yaa keen, Soomaaliweyn yaa keen, fikradeed Ingiriiska keen. Laakiin siyaasiyiintii waagaas oo ummadda hogaaminaya ayaa aqligooda keeni waaye bal maxaa in waddan ah.
Marka dana gaara la isku haystay.
Dan gaara isku haystay.
Tii weyneydoo ummadda waa laga tagay.
Ma jira.
Waay. Marka doorashaa la geli doonaa 56-dii.
56-dii markaas maxaa dhacay?
Sawirkaas marka oo aan rabno doorashadaas inaad naga siiso waa sawirka guud aan rabno inaan ka helno. Marka SYL meesha ku dambeysa, adigu waxaad qabtaa 56-diiba SYL ma jirin, leegadu fikirkeedu waa dhamaaday.
SYLT dhibaatada Soomaali ka taagan 55-tii waa 56-dii.
See wax u dhaceen?
56-dii haddii saxmi lahayn wax walba toosan. Hadda anoo kale hadda Soomaali 2024 waan taaganahay, 1955 aan taaganahay hadda meeshan
aan aadno ayay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi 25-tii 1956-dii waxaa jiray doorashadan ka hadlaa mugtay, 25 goob doorashaa jirta. 20-tii goob doorasho lixba waxay u xirneed leegada. Waa close list ayagaa iska leh, ma lagu tagaya mugtay. Maan adiga Xamar ilaa aad ka geyso bari waxaan leega ahayn ma soo gelaynin.
Xisbi kale lama ogolayn?
Maya.
Sabab?
Maxaan kuu sheegay, 51 sano dad la shaqaynayay Talyaaniga ilbixiina wax soo bartay iyo maamul qabtay mugti.
Marka deegaanadoodii Leega unbaa ka shaqayn karta. Xisbiyada kale ma dadkoodan deganayn mase maba loo ogolaynba?
Ma hadday tagaan tayaa ogol, ma furi karaan. Mara 69-kii Xaaji Maxamed Xuseen iska dayey, markuu tagay Beledweyne waa la gubay sooma xafiiskiisi. Markuu tagay Boosaasana waaba la xiri gaaray mugti. Wax allaa wixii fikrad Leega ka duwan meesha ma tagi karin. Then lix kursi ay xirnad Leegada, inta kale waa gacma gacmaysanaya muddada u joogay sooma, meel kasba meel walba dadaa u joogay.
Yaa kusoo baxay doorashadaas 56-dii? Dowladdiina see loo dhisay dowladdii Soomaaliya sawirkeedii ugu horreeyay?
konton iyo Lixdii 43 Leega waa ku shubtay mugti, 43 kursi heshay, yani 60 kursi ahayn, 43 Leega heshay, 13 waa helay xisbiga Dastuur Mustaqbal Digil Mirifle oo xisbiga lamada ahayn. Markaas yaa ku jiri Digil Mirifle? Waxaa ku jira in allaale intiiba dhulkooda la boobay. Kaan ku leeyahay Dastuur Mustaqbal reer Banaadir ku jira, 0.5 dhan ku jira. Kaan ku leeyahay dadkan yaawa dadka beeraha laga boobay, dadka xeeb, dadka webiga jinkiisa dhamaantay xisbiga ku jiraan. Majoranza Alto Juba iyo Basso Juba dhan waxay ku jireen xisbiga Dastuur Mustaqil ay ku jireen dhammaantood, majoranza ah. Maxaa dhahay markaas?
Marka xisbigaas waxaa la yidhaha Dastuur Mustaqil Asumaal.
Soomaal. Ha.
Oo Digil iyo Mirifle.
Digil Mirifle. Ayaga naftoodii marka kan aan gudbo horta, yani 43 waxay heshay Leego kursi, 13 waa heshay xisbiga Dastuur Mustaqbal. Leego waa majorance. Barlamaankii la fadhiistay, Aadan Cabdulla loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, yani bilowgii dowladda mogta. Cabdullahi Ciise waxaa loo doortay ra'iisul wasaare. Yaa Xaaji Muuse Boqor, Xaaji Faarax Cali, Xaaji Faarax Cali, Sheekh Cali Jimcaale, Salaad Cabdi Moxamed, Maxamuud Cabdinuur Juuji. Dowladdii Kabinetka.
Kabinetka waayba. Waa dowladdu, waa kuwaas xukuumaddii.
Ha, ja afgambiyaa dhacay mugti. Leegadii dadkii asaas waa la cunay mugti. Dadka halkan ku jira hal reer koonfur kuma jiro oo gumaysiga la dagaalamay, hal hataa kuma jiro.
Waa dowladdii ugu horreysay.
Walaa Biimal aan ku jirin, walaa aan ku jirin reer Banaadir aan ku jirin, walaa Digil Mirifle aan ku jirin.
Waay, qabaa'ilkoodii sheeg marka. Dowladdii ugu horreysay waa shan wasiir iyo guddoomiye baarlamaanka, lix golaha xukuumadda ah iyo baarlamaanka waa.
Aadan Cabdulle waa taqaana qabiilkiisa, Cabdulla Ciise waa taqaana, Xaaji Muuse Boqor waa taqaana, Xaaji Faarax Cali waxa waaye Habargidir waaye, Sheekh Cali Jimcaale Xawaadle waaye, Salaad Cali Maxamed Hawiye waaye, Maxamed Cabdinuur Jooji waa Dir waaye. In allaale intiiba Talyaani la dagaalantay hal qof hadda kuma jiro.
Marka qabaa'ilkan Soomaalida ee faraha badan ee maanta maqlayno, dowladda waxba kuma lahayn waad leedahay.
Bilowgii hallaa waay. Aw dadkii oo Talyaaniga la dagaalamay intaan sana intay ka baxeen? Aw Sakhaawudiin intuu ka baxay? Aw Xaaji Maxamed Xuseen intuu ka baxay? Wax alla wixiiba oo gumaysiga ka hor yimid dhan hawada lagu cunno. Intan aad sheegayso oo madaxa noqda dhammaantooda, baar taariikhda kulli waxay ahayn funzionari del governo italiano. Waagaas Talyaaniga u shaqeynaya.
Dadka qaar waxay yidhahdaan waqtigaas wuxuu ahaa waqti aan qofka qabiil lagu dooranayo, mabda' lagu doorto iyo halgan.
Liiska adduunyada maxaa waay? Aw dadkii su'aalka liiskoodu mugu jeeda xabad hadda. Aw Sakhaawudiin inta maxaan ku arki waay? Dheer Haji Dheer Haji Dheer inta maxaa ku arki waay?
13-kii SYL.
Godow inta maxaa ku arki waay? Kuma jira.
Marka 13-kii Leegada buddhig u ah, qofkoodna ma gelin baarlamaanka, xukuumaddana ma gelin.
Maya, maxaa ku dhacday?
Welina halganaa socdo, weli gobonimo lama qaadan.
Maya.
Waay, cajiib, cajiib, cajiib.
Waa meeshan.
Meesha ku tusaysa marka inay wax qaldameen.
Wax qaldameen. Then meeshan waa
Marka hadday waxaad leedahay mabda' tahay, raggii aas-aasay aan arki lahayn Leegada oo mataqaanaa mabda ahaan wax ku heli lahaa.
Ha, Ma jiraan.
Marka wax kala wax lagu helaan leedahay.
Wax kale ogola. Haddii meesha aan ku arki lahaa meeshan yani liiska oo ay jiri lahaa dadka 13-ka, haddii hataa reer Banaadir lagu arki lahaa dadka la dagaalamay, it was good. Non existent dhammaantood intay ka yimaadaan gobol kale ka yimaadaan, hataa koray ka yimaadaan dhammaantood.
Waan ogeyn doorashadii koowaad ee 56-dii in dadkii leegada ugu muhiimsanaa aan lagu soo darin baarlamaanka iyo golihii xukuumadda. 59-kii, 13-kii bishii Juun, bishii Juulaay la joogaa, waxaa doorashaa la gelayaa wadankii. Leegada marka waxaa laga eriyey dad badan oo haldoor ahaa oo qeyb weyn lahaa.
Horta koo waxay ariyeen Kuliga waxay ariyeen Xaaji Maxamed Xuseen ariyeen 1958-dii.
See wax u dhaceen? Waay.
Xaaji Maxamed Xuseen waa taqaana walaa waa isdagaalaan asiga leega guddoomiye oo ah SYL Masar oo ka yimid dadkii oo fiiriyey warniyo mabda'i aniga aan lahayn idinku waa khilaafteen oo yiri. Asaga Masar fikradda waxa watay oo Masaarida magtay sida gumaysidiida Soomaali weyn oo aaminsanaysa.
Marka mabda'a Soomaalidu ay leegadu waddo waxay ahayd Soomaali siman oo xor ah oo aan kala sarrayn. Waay, waa ta heesihii ka mid ahaydoo kana waa ugaas, kana waa addoon, waa inaa ilownaa. Waay.
Xaaji markuu yimid leegadoo la hadlay waa yidhi mabaadi'dii waa khilaafteen uu yiri. Waxaa la bilowday inay la shaqaysataan gumaysiga. Anaka iskuma ogeyn waxaan wadan yiri. Waa isku hor yimaadeen. Yaa waay guddoomiye xisbiga SYL aasaasyaasha xisbiga waa laga saaray.
58-dii.
Waa laga saaray.
Laakiin markii 56-dii waxaa la leeyahay Talyaanigu dhisaayay dowladdii ugu horreysay ee daakhiliyadda ahayd, SYL in lagula heshiiyey oo loo sheegay inay aqbalaan dadkii Talyaaniga la shaqeeyey inay nidaam ka qayb geliyaan oo nabad lagu wada noolaado, SYL ay aqbashay. Taa ma jirtaa?
Kuwa la hadlaya kuwa asaga la shaqeynaya soo leegada yaa fiir Xaji Maxamed Xuseen fiire 1958 waa spools waa laga maxaa lagu raacday fikradda ay wateen leegada waagaas fikrad ka duwan ay ahayd. Talyaaniga hadda waa fiiri meeshan ku sheega fikraddaas waxay Talyaaniga waa kula heshiiyey leegada 30,000 waxaa la joogtay jaaliyadda Talyaaniga ma garat in loo daayo shaqadoodii ay joogaan waddanka waa la heshiiyeen. Isagana waxaa weye wuxuu go'aan ku siiy inay xukun qabtaan dan waa isku danaysanaya mugta. Markuu arkay dadka inaan la celin karin asagana dad badan inta Itaaliya Talyaani ka joogaan Xamar dantiis waa fiirsana. Xisbiyadii kale dhan waxaa waye luqa la geliyay.
Marka SYL maadaama ay dagaalamaysay oo halgan ay ku jireen, waxaa loo arkay Talyaanigu inuu abuuro fakar dhexdhexaad ah oo aan ahayn leegadii runta ahayd ee gumaysidiidka ahayd. Leega dhexaa jirtay marka oo Talyaaniga la shaqaysanaysay, leegana ka mid ahayd oo loo arkay inay isku wadi karaan waddanka.
Bravo.
Taasuu marka Talyaanigu u arkay nimanka garab u siiyey
Garwasi.
say u badbaadiyaan dadkii mataqaana Talyaaniga la shaqaysanayay ama Talyaaniga u dhashay ee waddanka jooga. Waay, 59-kii marka waxaa la eryaa tiri 13-kii Juulaay 1959-kii 13 nin oo ka mid ahaa raggii ugu cuslaa SYL.
Waxaa ka mid ahaa
Waa jugtii labaad marka aan goobjoog u nahay.
Waa Honorable Maxamed Cusmaan Cadde Cusuble Cadde, Xaaji Muuse Boqor, Nuur Xaashi Alas, Doctor Cabdirashiid Ali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamuud Axmed Maxamed Aadan Sugule Maxamed, Xaaji Muuse Samatar, Xaaji Saciid Muuse, Daahir Nuur Igaal, Ibraahim Xaaji Muuse, Daahir Nuur, Daahir Nuur Ibraahim, okay, Axmed Igaal Abuukar, Yaasiin Nuur Xasan. Goormaa waay? 1959-kii. 58-n yaa la buriyey. Xaaji Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyihii SYL.
Waay, marka sababta dadkan loo burinayo waa doorashada soo socoto inay iska qayb gelin ayagoo SYL miya?
Ha, markee fikradda SYL kor yimaadeen yani group waxaa ka dhex dhashay SYL ja nafteeda SYL nafteeda hal markaas u jeeda inay qabiil qabiil u kala baxayaan ja waa la kala Raranaya mogta.
Waa la kala shakiyey.
Waa la kala sheekiyey. Marka sidii xasha maanta loo cuni lahaa ayaa laga fikiraya mogta, dowladnimada ayaa loo jeedaa mogta.
Waay.
Aan qado markaas 59-kii inta markay dhacday oo SYL odayaashii waaweyna la raacdeeyay, waxaa la gaari dowlad barlamaankii lamaadsi laga dooran lahaa, dowladda laga dhisi lahaa. Dowladda markaas yaa madax ka ah? Shantii qof aan kuu sheegay mugta. Okay. Yaa dibadda loo diray? Ayaga. Yaa booliiska oo loo diray dibadda? Yaa dadka ay wataan waay. Yaa xafiisyada ka shaqeynaya? Ayaga waay. Then waxaa jirta dacwooyin ay gudbiyeen waagaas ee dadkii xisbiyada ahaa oo xisbiyada kale ay gudbiyeen, ay leeyihiin waxa meesha ka socdo wax Soomaali u roon ma aha. 1955-tii guddoomiyaha xisbiga Dastuur Mustaqbal Talyaani petition ay ka qoreen, ay leeyihiin sida wax socdaan si Soomaaliya lagu gaarsiin karo dowladda maaha. Marka Talyaaniga wuxuu noqday dhinac uu baxay, dad uu gacan siinaya, dad waxbar siinaya. Hadda fiiri, saraakiishii waagaas loo diray dibadda Talyaaniga ay ahaayeen reer guurayeen dhammaantood, hal qof ma ku jira hataa.
Oo beeraleyda ah.
Beeraleyda ama Banaadir kuma jira. Qof kasta loo tababaraayo doorashada reer guur ay ahaayeen. Qof kasta xafiiska shaqeynaya reer guur ay ahaayeen, kuma jira dadka beeraley iyo Banaadir. Yaa dadkan dowladnimo isu diyaar gareen mugta.
Waay. Nimankii marka Digil Mirifle oo kale oo xisbigoodii ama xisbi Mustaqil Soomaal, nimankii madaxda u ahaa markii ay dhaheen inagu Soomaali ahaan waxaan u baahannahay 30 sano in dalka la gaarsiiyo si aan wax u baranno, qoladii kalena ay dhaheen waa in dalka 60-kaba gobonimo la qaataa, colaadda halkaa ka abuurantay maxay noqotay in lagu ciqaabo dadkii ka yimid Digil Mirifle?
Horta dilkii ugu horeeyay oo siyaasi ah oo la dilo Ustaad Cusmaan u ahaa. Nin wuxuu ahaa oo markii hore wuxuu ku tirsan nafsi Leega, waa ka soo baxay xisbiga Dastuur Mustaqil oo galay. Wuxuu socday UN-ka si fikradaha ay wataan xisbiga Dastuur Mustaqil uu meesha u geeyo. 53-dii ayaa 21 tuuri lagu dhuftay. Leegadu waxay aaminsaneed in odayga oo u socday meesha si uu u dhaho 20 sano aan rabnaa in lanoogu daro si dadkan aan u diyaar garayno dowladnimada. Markay dadkii ma diyaar garaysna.
Marka 30 sano maba ahayn ba, 20 sano ahayd.
2 saneed. 10 sano haddii la wato iyo 20 sano lagu daro, arrintaas ay ogtay 20 sano in laga dhigo, waayo dadkii waxay u baahan yihiin in la diyaar gareeyo, siyaasaan loo diyaar gareeyo, dhaqaale ahaan loo diyaar gareeyo, in loo nabadda in laga shaqeeyo loo diyaar gareeyo. Marka dadkii warqadda ay arkeen, warbixinta ay qoraan, waxay yidhi wadankii waxaa qabsaday inomadi.
30 goob doorashaa jirta tiri marka. Waay.
Meesha ay ka imaanaysa kuu sheegay waqti dhibaatada 20ba waxaa loo xiri Leego. Maxaa soo hartay?
69 waxaan ka hadlaynaa waa 59-kii.
Meesha meelaha qaldameen ku jirta mugta. Qaladka meesha ku dhacay.
10-aa soo hartay.
10-kana Leega waa gacmo gacmaysatay. Then xisbiya Digil Mirifle, xisbiya Dastuur Mustaqil iyo xisbiya kale waxay yidhahdeen doorashada yaa la aadin, boycott saanoo ku jirtay, yaa la aadin doorashada.
Injineer Saalax, 1959-kii oo dadku ay calan iyo gobonnimo u dabaaldegayaan oo ay rabaan sanad kadib ama bilo kadib inay dowladnimo qaataan, doorashada heshiis laguma ahayn.
Maya.
Waa lasboobay.
Bacdii haddii 30 goob doorasha lagaa xirtay, jaa ninka dowladnimadu waa ku guulaystay mugta.
Marka waa diideen xisbiyadii, waxay dhaheen ma yaalla aadin.
Afar xisbi ay ahayn, afartii xisbi waxay dhaheen de annaga kama qaybgelina doorashada, hala joojiyo. Yaa joog UN ka joog Italian, hala joojiyo, waayo ninkan waa ujeeda inuu kaa badiyay. Then waagaas waa kii Zobis ay dhaheen doorashada hala joojiyo, waayo dan ma noogu jirto.
Way dhacday doorashadii.
Leegadii daday laaluushtay xisbiyada ka mid ah hal xisbiya u baahanay waqti kiyaa galay, jaa doorashii waa dhacday, waa ku shubteen magarata, waa ku shubteen. Maxaa dhahay doorasha intaysan dhicin ka horta waxaa la yidhi okay, UN-ka wuxuu yidhi dhegeysta, la yidhi doorasha ha dhacdee, Laakiin kowal doorasha ha dhacdo, kadib xildhibaanada aan qaybano, yaa dhahay UN-ki.
Aftida dad si loo ogaado, dadka soo baxay si loo ogaado.
Kadibna xildhibaanada meesha ay ugu badan yihiin aan geenayna. Leega waa diidino. Waxay ogsoon tahay Southka inay dadka ku badan yihiin. Ma yare kow waa qaybsanayna yirahdeen, xildhibaanaan qaybsanayna, kadib doorasha ka dhaca.
Marka 59-kiiba Talyaaniga wuxuu soo jeediyey in dadka inta aan UN-ka 59-kiiba Qaramada Midoobay waxay leedahay si doorasho loo galo Soomaaliya, marka hore codka dadka ha dhiibtaan, Kabacdina aan kuraasta qaybino, kuraastana aan u badino meesha dadka ugu badan ay ka soo baxeen.
UN-ka. Ha dhiibtaa.
Laakiin SYL waa diiday.
Waa diiday.
Maxay u diiday?
Dee waxay ogsoon jirtay, waxay ogsooneed in laga guuleysanayo waqti.
Marka waxay leedahay SYL kuraastaba aan qaybino iyadoon dadku soo bixin.
aan qaybino Ha, markaas kuraasta waa la qaybiyey. Waxaa lagu kala qaybiyey 60 kursi meeno. Waxaa la yidhi gobolka Mujeerteeni waxaa la siiyey 13 kursi, Mudug waxaa la siiyey 12 kursi, Hiiraan waxaa la siiyey 12 kursi, Banaadir waxaa la siiyey 18 kursi, Arta Jub waxaa la siiyey 22 kursi, Boosaaso ani Baaso Jub waxaa la siiyey 12 kursi. Waa la qaybsaday mugta, ma la qaybsano bay 20 goob doorasho yaa iska leh ayaga jaa waaba guulaysteen. Doorasho waa dhacday, waa ku shubteen.
Sidaan marka yaa wax u qaybiyey in kuraasta saan la geeyey gobollada oo gobol walba tiradan la siiyo? Yaa qaybiyey?
Yaa dowladda haya waagaas?
Cabinetkii, golihii dowladda, shantii nin.
Ah, dadkan kuu sheeg sooma. Yaa maamulku haya? Ayaga. Yaa waxa soo bartay? Reer guura. Yaa doorashada fadhiya meesha? Ayagii. Yaa booliiska ah? Ayagii. Dadkii kale ah oo gumaysiga la dagaalamaya.
Laakiin markaan fiirino kuraasta ugu badan waxaa la geeyey Banaadir iyo Jubbada Sare ama Alta Jubba. Alta Jubba 22 kursi ayaa la siiyey, Banaadir 18 kursi, Jubbada Hoosena 12 kursi. Marka waxaa moodaa in kuraas badan ba la siiyey, soo maaha? Haddii cadaalad darro jirto, intaasoo kursi Alta Jubba lama siiyan.
Maxaa jira? List unique soo ma jirin? Leegada liiskeeda la geenaya meesha, no, waa lagu shubana, caadi waay, waa la geenaya. Waxaan ogaa magaalooyin oo la geeyey liisa la geynaa, bes liis kale mala qabanayo bade, bes liiskan intee laga diraa leega liiska waa la qoraa darar. Qof aan ogaa asoo oo laga sheekay oo dalaal ahaa, liiska dubtaatooyinka soo baxay mugta. Yani kali wuxuu ahaa saas wax lagu noqonaya. Yani waa lagu shubta, caadi lagu shubta, dan ma lagu shubino. Maxaa dhacay markaas? Habeenkii oo lagu shubtay oo dhacaysay markaas, maxaa la dhasaa, 1da Luuli la gaaray, bartitooyinka Luulyo banaanbaxa la sameeyey, Xaaji Maxamed Xuseen hogaaminayo.
Waa ka sheekayn doonaa. Halkaasaan ku hakinaynaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin qaybtii labaad ee waraysiga. Inta aan ku hakino, markana waxaa inoo bilaaban doona qaybta saddexaad. Waan ka bilaabi doono in markii gobonimada la qaatay habeenka 1da Juulaay ay jireen dad Soomaaliya oo ka gadoodsan dowladnimada dhalatay. Laga yaaba inaanan weli horey loo maqal, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaano sababta dadkaasi u gadoonayeen oo u diidanayeen dowladnimada dhalatay, xilli aan ognahay 1da Juulaay in Soomaalidu dhammaanteed badankooda ay ku faraxsanaayeen in gobonimo la gaaray. Qaybtaasaa noo ballana. Waxaana marti ahaa Injineer Saalax Sheekh Cusmaan oo barnaamijkan aan ku wareysanayo. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.